Wasiirka hore qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday inuu u tartami doono jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xubinna ka ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa aan rabaa inaan halkan maanta meediyaha ugu yeedhay inaan shaaciyo inaan fursadda soo baxday ee ah waddankeenu waa dimuqraadi, fursadda soo baxday ee ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka inaan magacayga soo dhigo oo aan idhaa inaan diyaar u ahay inaan tartanka ka qayb galo. Dee waa dimuqraadiyaddu u furan tahay, waa waxa loo abuuray. Waan ixtiraamayaa cid kasta oo tartamasa. Waxaan rabaa inaan calafkayga ka qaado. Laba arrimood ayaan markaa muujinayaa oo igu dhiirigeliyey inaan tartanka ka qayb galo. Marka laga reebo wacyiga waddankeena uu ku jiro, dhaqaale ahaan, siyaasad, amni, dhinac kasta, labada arrimood ee aan rabo inaan taabto waxa weeyaan: waddankeennu 70% dadka ku nooli waa dad da'yar oo ama wax bartay ama wax baranaya oo adduunyada ku xidhan. Maadaama ay taasi jirto, aniguna waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarta ku xidhan, 70% bulshadeenna ku xidhan. Waxaa markaa halkaa iiga soo baxday inay aad ugu ooman yihiin in hoggaanka dalka uu ka muuqdo qof dhalinyar ah oo fahmi kara hadafkooga iyo meesha ay u socdaan. Marka taasi waxay noqotay dhiirigelin iiga timiday 70% bulshada ku jirta Somaliland oo ii muujisay inaan halkaasi hunguri iga galo, aniguna aan ku raacay oo aan taa rabo inaan qabto. Ta labaad ee igu dhiirigelisay waxa weeyaan, anigu waxaan ahay qof xil nasiibka soo helay inaan wasaarad muhiima oo xagga farsamada soo qabto, madaxweynaha wada shaqayn caadiya oo dhab ihina soo dhex martay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay ii muuqato dowladda hadda joogta iyo madaxweynuhu in ay waxyaabaha ugu waaweyn ay ku faanaan ama ay rikoodhka ku geli doonaan, oo uu ka mid yahay Maydh Jetty, uu ka mid yahay corridorka, uu ka mid yahay bypasska, uu ka mid yahay biyogelinta Boorama, uu ka mid yahay mashruucii horumarinta, mashruucii developmentka ee aan kala furfuray, aan intaba labadii sannadood aan joogay uu raadkaygu ku yaallo. Marka maadaama track recordkaasi uu yaallo oo xaggii waxqabadka ah iyo ta kale oo aan muujiyey afartaas sano inaan bulshada gobol kasta ku nool aan ku xidhanahay, waxaa ii soo baxday inaanan dib uga joogsan karin fursaddaa maanta soo baxday oo aan waddanka u imid.
Wasiirka warbaahintu ay wax ka weydiisay loolanka culus ee uu la geli doono wasiir Saajin oo lagu wado inuu noqdo jagada madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Horta tartanku waa xalaal weyn. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka aad sheegtay oo ah wasiiran aad u jecelahay oon saaxiib nahay, la qarin maayo taas. Laakiin ahmiyadda waxa weeyaan, dee bulshadeennu waqti, qofka biniaadamka waqti buu nool yahay, waqti baad tamar leedahay, waqti baad leedahay karti. Maalintaasi dee markay dimuqraadiyadda xishoodku u hadhaa, marka wanaaggii uu jiraa. Laakiin maanta waxaan soo dhiganayaa waqtigii labadii saneen joogaan waxaan qabtay, rikoorkayga waa kan. 4 saneen bannaanka joogay bulshada sidaan ugu xidhnaa waa tan. Waxaan hadda rabo inaan madaxweynaha ka caawiyo waa tan. Arrinta labaad aan kaga duwanahay wasiir madaxweyne wasiir Saajin waxa weeyaan, xukunka dalka waxaa iman doona hadda afar hoggaan: hoggaankii guurtida, hoggaankii baarlamaanka iyo madaxweynihii. Marka haddii madaxweyne ku-xigeenkuna uu la generation noqdo intaa kale ama ay isku wacyi noqdaan, waxaan qabaa halkaa inay fursaddaasi aniga iga bannaan tahay, inkastoon ixtiraam waayo oo ay bannaan tahay dimuqraadiyaddu, laakiin waxaan qabaa inaan rikoorkayga la calaf tegi doono. Waxaan filaya, Bedrio, inay taas sidaashaas aad ku qanacsan tahay.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.